Shirkan wadatashiga oo maanta magaalada Muqdisho uga furmay wasaaradaha waxbarashada heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir ayaa looga arrinsanaya sidii loo horumarin lahaa waxbarashada carruurta Soomaaliyeed, iyadoo ay ka qayb galeen wafuud ay hogaaminayeen wasiirada dowlad goboleedyada ka socday, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Xogayaha joogtada wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali ayaa sharaxaya ujeedka kulanka.
Waxaan halkan u fadhino maanta waa inaan ka hadalno sidii aan maaragtay u daadejin lahayn, u horumarin lahayn waxbarashada caruurta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Qorshaha aan sugu nimidna waa maanta inaan ka hadalno barnaamijkii oo GPE, barnaamijkii ama mashruucii la rabay in lagu horumariyo waxbarashada Soomaaliyeed oo 3da sano ahaa oo muddo aan sugayna ka shaqaynaynay, sidii maanta aan inta u falanqayno sidii aan go'aan uga gaari lahayn fulintiisii. Waxaan u fadhina maanta waa fulintii mashruucan.
Wasiir dowlaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Nuuro Mustaf Mukhtaar Guudow oo si rasmi ah u furtay shirkan qorsheynta barnaamijka iskaashiga caalamiga ee waxbarashada oo ay kala kaashanayaan hay'adda Save the Children ayaa sheegtay in ay xoogga saarayaan sidii ubadka Soomaaliyeed u heli lahaa fursado waxbarasho.
Shirkeena waxa uu ku saabsan yahay mid ka mid ah mashaariicda wasaaradda waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee siiso caruurta Soomaaliyeed ee ay ka hesho saaxiibada iyo deeq-bixiyayaasha beesha caalamka, iyo inaan ka areysano sidii looga faa'iideysan lahaa fursadaas. Sida aan la socono oon mar walbana aan sheegno, ku dhawaad ama haddaysan ka badnaynba 3 milyan oo caruur Soomaaliyeed ayaa ka maqan waxbarashadii. Inta ku jirta waxbarashada iskuullada aada laftirkoodana waxay u baahan yihiin gacan ku-heen iyo ka warqab iyo kor u qaadid tayada waxbarashada ee caruurta Soomaaliyeed la siinayo. Intaasoo caruura laisku daray malaayiinka ahna waxay mas-uuliyad ka saaran tahay intaynaan maanta halkan wada fadhina ay ugu weyn yihiin wasiirada wasaaradaha iyo intii ay ka shaqeysaa farsamada. Waxaan aaminsannahay inay tahay mas-uuliyadda ugu culus ee la saaro bini aadan iyo qof mas-uul ah intaba, maadaama aan mas-uul ka nahay maskaxda ummadda Soomaaliyeed oo ah caruurta Soomaaliyeed. Wax walba soo wajaha iyo dhibaato walba soo wajahana anaga ay qayb ka nahay inaan xalinan ay mas-uuliyad ay gaara ay naga saaran tahay. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan saaxiibada beesha caalamka donoriska ku bixiya lacagta ku bixiya waxbarashada Soomaaliya. Si gaarana waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah iyaga laftirkooda gartay in waxbarashadu ay qeyb ka tahay ajandayaasha qaranka uu leeyahay.
Wuxuu shirkan daba socda shirar ka horreeyay oo ka dhacay magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka.